Xaggaa Ciidagalahana Abakar Muusina laba nin baa laga dilay, mag baa la kala qaatay. Deedna waxa ka soo wareegtay malaha 8 sano kadibna Ilaahay amarkiisa Ciidangale, magacani Ciidagale maaha iyo Arab iyo Ciidagala, Ciidangale la isku oran jiray. Kadibna waxa isku dhacay Abakar Muusihii oo kuwan reer Hargeysa ah iyo waxa isku dhacay Ciidagalihii kale. Dabadeedna waa la soo qaxiyey iyagoo baxsada oo macaa reerahoodii iyo awdahoodii waxoodii soo rartay bay reer Samatar Xarshin, halkaa Xarshin ugu yimaadeen. Markay u yimaadeen baa nin waxaa haysan jiray Axmed Weyne la odhan jiray, Axmed Weyne oo dee Muuse awowgii ayaa haysan jiray, oo dee sidaa Muusahaasuna dee axmaq aan nixin nixin manaxa ah. Dadkii martida ahaayee u yimi uu soo dhoweeyey. Ciidagale joojin maayo isagoo laftiisu kibire, mid Ciidagalay qori ha qaato, qorigii halliyo nin Gabooyaa intay saf dhaafaan ha ku dhifto bartaa sujuuddaa ka saaro. Ninkii markuu dilay bay reer Samatarkii iyo aanadii bay hayeen 10kii nina laga dilay. Uu ninka Axmed Weyne wuxuu yidhi, "Nin 10 nin oo horena waa disheen, warso inagii magta kala qaadanay, marti baanu idiin nahay." War waxaa ka bax baa layidhi, nin waxbaa idiin sheegnaa ha boqolkiisii bixiya. Waa nin kana mid kibirsan buu ahaayo, qorigiibuu mar kale intuu cabaystuu ku kalo oo Gabooyaa haddana dhab ku dhiftay. Markaasuu yidhi, haddaan 100 bixinaya. Hadda reer Samatarna wuu dhex jooga al iyo Xuseen Abakor. Waa ka dabadeedna ay yidhaahdeen, deg deg noo dhaafa, deg deg noo dhaafa, waa inaad na dhaaftaan. Waa ka Axmed Weyne go-aankaa la yidhi, na dhaafa. Waa kuwa magtii adigu halkii ku bixiyey, kadibna deg deg noo dhaafa. Dabeedna markii la heshiiyey habeenim galabnimadii bay shir galeen reer Samatarku. Waxay dhaheen, war nimankaasi mar haddii tulkood soo eryaday Abakar Muuse, waa kuwan dee Muuse Bixiye dhalay, haddii la soo eryaday yuu nafar bixina, waa inaynu gam ka siinaa. Berigaa fardaa la wadan jiray, gam aan ka siino intan, waayo tobankeenii nin aan u aarno. Axmed Weynaa taladaa lahaayoo ku taliyey, bahal dulliya ahaa.
Xildhibaankii berigii.
Maay, xildhibaankan maaha, kan Axmed Weynaa la odhan jiro, wuu dhintay, ninay dileen Ciidagalaha berigaa dilo, waa ninkii waxaan ku taliyey, xabadiiba kamuu soo hadhin. Kadibna waa adigu nin baa jiray markaa horgale ay u yaqaaneen Ciidagaluhu oo ina reer Samatare qabay oo muddo badan mamnuuc ka ahaa xagga Ciidagalo, Abakar Muuse ahaa, oo ay gabadhu shan caruuro u dhashay. Gabadhii baa adkaysan weydo, markay xantii reer Turkeed maqashay bay ninkii oo guriga jooga u sheegtay, tiri, waryaha reerkiinii berri markay baxaan ay waddada sii hayaan, xaggii reerkoodii bay ku noqonayaan oo waa la gumaadaya. Axmed Weynaa taladaa taliyey. Yaa ma hubtaa? Haa. Ninkii berri baa loo ballamay 6da subaxnimo in laga daba dhaqaaqo, gamta loo joogsado. Ninkii Ciidagala Abakar Muuse wuxuu baxay 8dii habeennimo jeef ayuu baxay si uu dadkaa u badbaadiyey, oo berigaa Abakar Muuse gam baa laga siin lahaa, mabay noolaadeene. Ninkaasaa u baxay, ninkiibaa faraskii goostay, ninkiibaa Arabkii iyo Ciidagali iyo intii kaloo dee meel xaggaasa wada degan ku dhex dhacay. Markaas yidhahdeen, dila, ila ninka way necbaayene, waar dila abi wasu abi wasi reer Samatarka u fataali jiray bay israadeenoo, waar hay dilina buu yidhi. Reerkii maanta wuu gacan galay, reer Samatarna way tashadeen iyo in Xuseen Abakar oo halkaa wada joogay. Berrito Fardooley baa kusoo kallahaysa, maatida iyo xoolaha intaba waa la qaadaya, gan baa laynaga siinaya. Taariikhda inaad maqshiyin kala mooyee, Dharkayn Dalaaq baa la yidhahdaa taariikhda, Dharkayn Dalaaq, taariikhda Dharkayn Dalaaq.
Dharkayn Dalaaq.
Ha, qof waliba uu kaaga sheekinaya, odayada waaweyn jibraaba kor weydiiyey. Dharkayn Dalaaq waa taariikhda caanka noqotay. Al waa kuwa weerar soo qaaday, waa ka Arabkii iyo weerar soo qaaday. Isxaaq lamuu soconay, Arabkii iyo Ciidagali baa weerar soo qaaday. Fardooleydii ayaa sidaa jeenta u soo rogtay xoof. Waar adigu iyadoo 6dii subaxnimo bilow dagaalkii sidaasun loogu bilaabay oo Ciidagali Abakar Muuse la doonayo gam laga siiyo, oo markaa waxaa isu soo bahaystay reer Xidhi Cabdalle oo dee kan suldaanku ka dhashaya, reerkanuu ka dhashaya, iyo reer Samatar iyo berigaa reer Axmed, maxaa la yidhahdaa, iyo Nuux Ismaaciil oo berigaa xogaa dagaal yaray ku dhex maray Ciidagalaha meelaha Laanqeyraha iyo meelaha adigu ku dhex maray oo cadho lays cadho xedho hore qabayba. Adigu Xuseen Abakar wuu isu soo bahaystay, adigu waa la soo gaadhayoo way badnaayeen. Isxaaqna niyo malaa ku jiraa malay, adigu horta dadku way ka reebaan. War adigu
Su'aal baan ku weydiinayaa. Berigii dhaweede doorashada baarlamanku socotay, taariikhdii Makaahiil iyo Muuse kala dhex martay ma ka warhaysaa?
Abti, adaa taa iga sheekeyn. Horta kanaan kuu dhameeyo taariikhdaasi, waa taariikh kaa yar maqan, aanad weli maqale. Aan dhameeyo inta adaa markaa intaa
Sida haye, war dhamee.
Ha, dabadeedna waa waxaanu Muuse la cadhaysay uu tacsida la fadhiya oo ciidageliya Garxajis u karbaashaya weeyaan waxaanaan kaaga sheekeynaya. Kadibna adigu reer Ha, 94kina waan soo raacinaya.
94 kina igu dar 94.
Adigu gam baa loo joogsaday nimankii Xuseen Abukor baa gam loo joogsaday beriga. Abti, waxaa talin jiray nin la odhan jiray Ina Qalinle oo Makaahiila oo reer Muggo ah, abtiyaashaaya, oo Faysal Cumar Mushteeg awow u ahaa baa talin jiray. Taladii Ina Qalinle ninkii la odhan jiray, ninkii dagaalkii Awal iyo Garxajis joojiyey, ninkii dagaalkii Awal iyo Arab joojiyey, ninkii berigii magaca Sacad Muuse kor u qaaday ee malya nimanka caanteenu helay maragna loo haysto muraaliyi ninkii ugu tago adiyo maanka. Waxaa Xuseen Abakor way qariyaan. Jibril Abokor hadduu ahaan lahaa uu nin kastoo Jibril Abokor wuu sheegaya taariikhda Makaahil, laakiin iyagu way qariyaan. Calaa kulli xaal, oo sheekadii cirkay isku sharartay, iyaguna haddaba way doqonoobeenoo markii dee laga gacan sarreeyey, la laayey ee aada loo dhameeyey, ayay waxay ku aarsadeen waxaa nin reer Sheekh Isxaaqi samayn karin. Waxay yidhaahdeen 80 dumara waa inaynu dalaaqnaa oo Garxajisku inaga soo galay. 80 dumaraa hal mar Xuseen Abukor wada dalaaqay. Waxaa ka baxsatay Muuse Biixi hooyadii oo Jabuuti la gashay iyo laba dumar oo kale ayaa ka badbaaday Dharkayn Dalaaq, waa taariikhda loo bixiyey. Muuse Biixi horta ninka cuqdadaa kusoo kalay Garxajiska weeye. Aan ku warramo waxaanu iminka la laynayo nimanka uu 94 u lahaa anuu wax dili kala duca qaadan maayo, ee iminka uu ashhada loo xugo xuna ilaa Baabullah uu silcayay Etoobiya, ee uu odaygii ina doolaal oo inantaydaan bixinaya yidhi oo baryootaba inantayda naji xataa uu gudaha u dhigay, ee uu Garxajis Coldoon 4 sano u xidhnaa, ee uu Garxajis silic iyo saxriirta u marinaya. Waa taariikhdii Dharkayn Dalaaq ayuu ka goynaya berigaa reerkooda la laayay. Markaan abti kuu soo koobo, xilligaasaa dabeedna Jibriil Abokor iyo Makaahil baa Sacad Muuse u talin jiray. Go'aan baa la gaadhay. Waxaa la yidhi
Ninka reer Mogey ku celi magaciisa, abti, ninkii reer Mogey.
Taladiina Qalinle iminkaan abti luuqaan kugu soo diraya. Muuse Biixi oo le Hargeysa Makaahil iyagaa ka talin jiray 30 sanuu sheegaya, waa beentii, 50 sano ahayd. Ah, iyagaa ka talin jiray.
Ina Qalila, ina Qalilaa la odhan jiray.
Taladiina Qalinle, haa, waa ina Cunsheeg bay iyo Faysal Cunsheeg awowgii buu ahaa. Marka abti, taariikhahaasoo dhan way qariyaan. Marka calaa kulli xaal, markaan kuu soo koobo, Muuse halkuu ka cadhooday oo Garxajis ka eryadaa waa taa beriga. Dabadeedna Makaahil iyo waxa wada hadlay iyo Jibraab Kor waxay go'aan ku gaadheen inaan tala dambe Xuseen Abukor loo dhiibin. 35kii wixii ka dambeeyey ilaa 60kii.
Way soo Fadhiistaan miyaa?
Waa Sacad Muuse o dhan baa isa soo hor fadhiistay, waa la ganaaxay maadaama ay dumar dalaaqeen. Dee raggu waa istilaabaa la yidhi, laakiin 80 dumara oo Isaaqa sideed u dalaaqi kartaan? Ilan waa ceebe. Markaa taariikhdaasaa berigaa nimankan soo martay. Kadibna geeloodii waa tii la qaaday berigii geelii Nuux Ismaaciilka waa tii la qaaday. Reer Samatarna raaci buu ka ahaa. Sacad Muuse kala Jibriil Abukor iyo Makaahilna umabay dhaqaaqinba markay ogaadeen geela ciddale farahay ka qaadeen. Waa geelii laynoogu soo gebiyey faraha badnaa indha badane. Haddana doorashadii baa timi. Doorashadii markay timi baa la yidhi Xuseen Abakor nin qura oo Xuseen Abakor lama siin karo doorasho. Kadibna ninkuu adeer ahaa, taariikhda adigu ma haysidoo, Cabdilaahi Suldaan Tim Cadde la odhan jiray, weligii qabyaalad kama u gabyin, laakiin reerka qura u gabiye waa Makaahil. Abticaa waan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Waay.
Waxaa ballamay Cabdulaahi Suldaan Tim Cadde iyo ina Qalifindhoole nin la odhan jiro reer Mugo ahaa oo gabya ahaa, iyo adigu dhowr nin bay ku ballameen inaan nimankaasi urin bahasha. Waaye, yaa la siiyaa baa layidhi. Jibra Abakorow diyaar ma tihin? Jibra Abakorkii baa yidhi war may, anagu adeerkay Makaahiloo jooga mo, adeerkay Makaahil baanu siinaynaa anagu.
Arkaale kani makii naagtiisa loo wasay war cad buradhoog salaame.
Tuur tuurna calaa biibkiyaalkan yaraadka kugu qoran.
Maya, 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 adka u kaadi.
Tuur abti, garacan tuur tuur, anaa aqaanay.
Maya, maya, ii kaadi, ii kaadi. Adka inaka abtaad u tahay samafalow.
War waa garac hooyadii, waa nigii soo ogaado mabaanu dhalin Makaahil.
Naagtiisa loo wasay.
Hacaayin.
Ee midgaanka oraa naagtiisa Sweden ka soo raray wey. Ilaahi bilaahi oo talaahi oraa.
Waxaan tuur de maxaad u soo qabatay Cabdi?
Waxa Naagtiisa Sweden buu ka soo raray, Ingiriisku keenay.
Maya, maya, samafalow, afta ii kaadi.
Ilaan muudkayga daacad baradhag.
Dee adka waxaan kuu soo qabtay, eeg, aniga taariikhdu iga sheekeynayaa qolkan anaa la inaad habrodaag. Ninkanna waa nin Makahila, abtinimaan anigu u dhegeysanaya. Hadda may maqlaysaa?
Horta i dhegeyso.
Taariikhduu hayaa dee, taariikhduu hayaa diidayaa.
Waaye, waynu weydiinaynaa samafalowe, ii kaadi abti, ii kaadi, waan qancinayaa, waan qancinayaa, joog. Hadduu yacni waxuu ka fahmi waayena dee waan Isagaan qancinayaa, waa innagaas ku soo hadhaynaa. Adko may maqlaysaa? Adko may maqlaysaa?
War may maqlaysaa, Cabdi?
Taariikhduu diidayaa dee, taariikhda sow family.
Maya, taariikhda waad ii wadaysaa.
Taariikhda waxba ii sheegi kari maysid.
Samafalo abti. Maxaad doonaysaa, adko?
May maqlaysaa, Cabdi Baradhay?
Maxaad doonaysaa?
In adeer soo qolkaadu ma lihid.
Haa.
Inaad ninkaas hadduu reerkaaga soo hadal qaado, bartaa fadhiis, isaga iyo hooyadii iyo gabadhiisii laga qaaday baanu ka sheekeynaynaa. Way noqon weyday, ee wax kale
Waayo muudkay gal waaye. Waaye muudkay gal waaye, waan kuu fadhiisay, muudka gal, ii fadhi, muudka gal.
Waaye cadow, aan dhameeyo. Waa taariikh weyn, waa taariikhda uu ku soo baxay Cumar Carte weeye. Cumar Carte Qaalib sow garan maysid? Cumar Carte Qaalib sow maaha nin Nuux Ismaaciila? Waa taariikhduu ku soo baxay ee uu xilkan ku helay, uu Soomaaliya wax kaga noqdayba. Marka waxaa la yidhi nimankaa ha laga ilaaliyo Xuseen Abakor kursiga iyo fuulin. Dee berigaa Sacad Muuse waxa u talin jiray Jiro Abakor iyo Makaahil waaye baa la yidhi. Kadibna iyaynu u codaynaa ninkan ina Badmaax la yidhahda, iminkana dee uu inankiisii uu furtay xisbigii furtay ee iminkana loo dhiibay, muxuu ahaa, Imaaraadka looga dhigay dee Haa, kaa aabihii Badmaax ayaa lagu heshiiyey Sacad Muuse in la doorto.
Midaaya safiirka.
Codkii baa loogu shubay Badmaax. Ilaan Badmaaxow Nuuro Cartaa u mehersanba oo Cumar Carte ay walaalayiin ayaa hoos ahaan ugu mehersan
Dumarka ka fogow, hooyadaadii khaniiskahayd oo khaniis khaniis ku dhala.
Ardaynaar waxaan ama iga tuur ama ilaar taariikhda baan ayaan soo wadaa ee iga aaminsan.
Dumar maya, taariikh buu sheegaya adkow.
Anigana Cabdi Faradho waad ii sii deynaysaa, meel walba waan gelaya. May maqlaysaa? Soo dhamaysa ku dheh.
Abti Safalo, may maqlaysaa?
Ah.
Taariikhdaba maad iska daynayo, ninkaasi waa nin reer gadiidiye, maad u fadhiisanba.
Dee abti haaye, miyaan wasakhan oo kale gadiid u caayi karaa, abti iyo Nuux Ismaaciil? Eeg, anaa maxaan ku dhahdaa?
Dee maya, eeg, eeg, mid baan kuu sheegaya, Samafalow, mid baan kuu sheegaya. Isagu dee abtinimadii usoo dhaafo waa kaa ku galaye, maan kuu sii daayaa mise waan ka daayaa?
Maya abti, anigu horta dee marka hore taytalkayga eeg Baalashle lama eeg, baalashle abti lama qaato mayga iyo nin caana baan ahay.
Waar ma maqlaysaa, Cabdi Faradho? War waxaan Makaahiil ma
Baalashle walba lama qaato. Midda labaad, Nuux Ismaaciil taariikhdaa un baan ka sheekeeyey mooyaane.
Maya, Nuux Ismaaciil ma aha ninkani.